Axmed Cabdulle Saney waa waayajoog wakhtigiisa inta badan ku qaatay ku noolaashiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii la dhisay waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, xusuustiisa ayay dib u celisay 30 sano ka hor, wakhtigii waayuhu ay wacnaayeen, waddooyinkuna ay dhisnaayeen, taasoo asaga oo dhallinyaro ah uu tiyaatarka qaranka u soo doonan jiray inuu ku daawado ruwaayad ama bandhig faneed, islamarkaana marka uu dhammaysto uu ku laaban jiray xaafadiisa Balcad oo qiyaastii 37 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho.
Horta dib ay xasuusisay da'yaraanteydii inaan inta ka baxno magaalada ayaan ribaayada u tegi jirnay magaalada Muqdisho, tiyaatarka inaan soo galno aan iska soo cashayno, 6 saac 7 saac aan imaan jirnay. Wax 15 daqiiqadood ah ayaa la socon jiray. Alxamdulillah, taas xasuustaas darteed ayaa hadda Balcad waxay noo xaqiijisay in ay muxuu ahaa laamigeena laami wanaagsan noo noqday, dowladdii noo hirgelisay. Alxamdulillah, magaalada waxay ka bedeshay maanta. Hadda example haddaan ku siiyo, ciiddii dalxiisayaal badan noo imahayay. Ilaa ay hadda jimco walba waxaa noo yimaadaan dad dalxiisa oo Balcad raba inay muxuu ahaa soo booqdaan. Mafahamti? Laamiga macnaha wax badan buu noo bedelay.
Balcad wuxuu Alle ku manaystay kheyraad dabiici ah. Waxa ay leedahay dhul beereed aad u ballaaran, waxaana dhex mara webiga Shabeelle oo magaalada qurux iyo barwaaqo ku siyaadiya. Waxaase in muddo ah ay bulshada ku nool degmadaasi la dhibaateysnaayeen waddooyin xumo haysata, taasoo ay u sii dheer tahay kooxo burcad ah oo waddooyinka u gala islamarkaana dadka dhibaateeya. Haddase waxaasi oo dhan waa isbedeleen. Faadumo Cabdulle Xasan waxay ka mid tahay haweenka qudaarta ka ganacsada ee Muqdisho u soo iibgeeya. Waxay ka hadasheen xilligan ganacsigoodu uu isbeddel weyn ku yimid markii la dhisay waddadan, islamarkaana ammaanka ay sugeen ciidanka qaranka.
Oo waa badeecada xilliga la rabo tagay maana waa kadib mari jirta. Haddana xilliga rabo ka horeyba tagaysaa maano jidkaa noo furcayo.
Tusaale ahaan gaari waddada way jabantahay, gaariga la saaraa alaabta.
Haddoo baabuurka baa halaabi karaba. Gaariga haddoo halaabo badeecadii qaadaya marka meeshadii aale. Hadda waddada baabuur haddoo halaabo xataa 5 daqiiqo tagaa baabuurka loo wacahacayo. Oo waddada waa fududa maano. Hadda Ilaah noo gargaar, alxamdulilah.
Dabcan waxaa sidoo kale ay ii sheegeen dadka deegaanka oo aan la kulmay bajaaj saa halkan ka qabsatid ee ku geynaysa Muqdisho inay kugu ama kaa qaadanayso lacag dhan $1.50 ama $2 oo keliya ah. Sidoo kale gaadiidka loo yaqaano Noohada oo ka shaqeeya Muqdisho iyo Balcad sidoo kale waxaa la ii sheegay dadku ay ku qaadaan $2 oo keliya. Waxay aad u kordhisay isu socodka dadka ee isu kala gooshaa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Axmed Sheekh Cali Qoorgaab oo ganacsi yar ku haysta gudaha Balcad ayaa ii sheegay in hadda qiimaha kirada guryaha uu wax weyn iska bedelay, dadkuna ay yimaadaan.
Waxaa iska bedeleen oo hadda meeshii lagula jiray 50 60 lagula jiray $100 lagula jiraa hadda guryaha oo 40 mitir oo saan oo kale ah. Kuwa kaleetooda ka weyn $200 lagula jiraa.
Maxaa marka keenay taasna?
Waxaa keenay macnaha waddadii furantay, beledkii isku xirmay, oo haddii jirdinka laga soo baxo inta xaale maha 20 daqiiqa 40 daqiiqa lagu imaado weyaa.
Inkastoo magaalada horumaro badan ay hiigsanayso, haddana waxaa jira weli caqabado badan oo haysta dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad, Cabdulaahi Xambili, ayaa ii sheegay in baahi weyn ay u qabaan dhallaanka ku dhasha degmadan inay helaan iskuullo waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Isku xiran Balcad joogo oo nimanka khawaarijta la dagaaltamay gebi ahaanba. Waxaa laga yaabaa Balcad in 15,000 oo qoys ay ku nool yihiin laga yaabaa, laakiin oo aan maanta dabaqada sare, dabaqada dhexe dadka iskugu jiraan. Marka dadka aan waxba haysanin waxaa laga yaabaa inaysan dadkaas awoodin. Marka waxaan kuu sheegaa dowladda aan ka codsanhaynaa inay meelahaas iskuulo noo dhisto, goobo caafimaad. Sidoo kale waxaan rabnaa qorsheeyow, waxaa jiri jira keedaan lahaa jirna anaga oo biyaha, waayo dadkoo dhan waa xoolo dhaqato, waa beeraley oo reer Balcad dad waa soo aragtay. Marka annaga waxaan lahaa jirna marka webiga sidaan uu usoo buuxsamo keed biyaha lagu baneeyo oo webiga ku fatihin. Waxaan rabnaa keedkii xataa in la dayactiro, waayo 3 bil webigu eber keedka waa la isticmaali jira.
Nabadda iyo xasiloonida ay horseedeen geesiyaasha qaranka oo dhiigooda u huray in shacabka Soomaaliyeed nabad ku seexdaan kuna damaashaadaan.
Sidoo kale waxaa ka mid ah sababaha kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab oo laga xoreeyay inta badan dhulka ku teedaasan ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo iyo sidoo kale gobollo ka tirsan Galmudugba. Taasi waxay sababtay nabadaasi ay sababeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isgarabsaday in dad badan ay noqdaan dad dalxiisayaal ah halkan yimaada maalmaha Jimcaha, waqtigooda farxadda iyo nasiinada ka qaata. Hooyo Nimco Cabdulaahi waxay noo sheegtay in reer Balcad ay yihiin dad nabadeed, farxadna ay ku soo dhoweynayaan dalxiisayaasha hadda yimaada degmadaasi Balcad.
Dadka Balcad oo Xamar nooga imaaday oo dalxiiska horta wadada oo furantay oo maasha Allah, Ilaahay inta noo dhisa khayr Allah siiyo. Xamar annaga iyo waxaa jidka isu fura sida saxda ah, wadada nadiifka ah iyo nabad. Haddaa nabad la haysan nolol ma jirteen, nabadaa haysanaa.
Guulaha ciidanka xoogga dalka ee jabka culus gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ka xoreeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Balcad oo lagu daray dhismaha wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Balcad, ayaa sabab u ah in degmada Balcad ay noqoto meel dadku ay u wada hanqal taagaan inay tagaan hadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka,